Ka waran haddii hal habeen aad la kulanto ruux dagaalyahan ah, adiguna aad ka mid noqotana difaacyada nolosha iyo dhimashada? Waa halkii uu Ichigo ka bilaabay safarkiisii aan caadiga ahayn ee Bleach. Taxanahani ma ahan mid caadi ah. Maanta waxaan idin keenay wiil dhalinyaro ah oo haddana noqday badbaadiyaha labada adduun, Ichigo Kurosaki. Kusoo dhawow saaxiib sheekadii Bleach, halyeygii dhalinyarada ahaa ee si lama filaan ah u helay awood aan caadi ahayn. Mararka qaar noloshu waxay isbeddeshaa daqiiqad gudaheeda. Ma ahan marka aad qalin jebiso, mana ahan marka aad guulaysato, ee waa marka aad u istaagto in aad badbaadiso cid aan adiga ahayn. Waa halka uu Ichigo Kurosaki ka bilaabay sheekadiisii. Waa halka uu ku qaatay tallaabada ugu horreysa ee loo maro geesinimo iyo weliba khasaaro. Ichigo waa wiil 15 jir ah, wuxuuna ku nool yahay magaalada Kurakaru. Muuqaalkiisu waa mid adag, hadal kulul, laakiin qalbigiisu naxariis ay ka buuxdo. Waxa uu leeyahay hibo gaar ah. Wuxuu arki karaa dadka dhintay ruuxaantooda. Waxaa gudihiisa ka buuxa su'aalo fara badan, laakiin waa keligiisa. Ilaa habeenkaas mooyee. Habeen habeenada ka mid ah ayay wax weliba isbedeleen. Habeenkaas, Ichigo gurigiisa waxbaa galay. Ma ahayn qof bini'aadan ah, mana ahayn tuug, ee wuxuu ahaa Hollow. Haddaba Hollow waa ruux aad u cabsi badan, kelinimadana jecel, wuxuuna cabaa nafaha dadka kale. Wuxuu doonayay habeenkaas in uu waxyeeleeyo Ichigo qoyskiisa, laakiin inta aysan waxba dhicin ka hor, qof kale ayaa halkaas yimaaday. Qofkaasina waa Rukia Kuchiki. Waa qof madax adag, qalbi adag, jecelna waajibaadkeeda inay gudato. Waxay halkaas u timid inay badbaadisana naflaha, laakiin waan ka xumahay, way dhimatay. Markaas waxay go'aansatay in awooddeeda lagu wareejiyo qof aan diyaar u ahayn. Qofkaasina waa Ichigo. Daqiiqadii isbeddelka Ichigo. Ichigo ma codsanin awood, laakiin keliya waxa uu rabay inuu badbaadiyo qoyskiisa, balse codsigiisa waxa uu furay albaab uusan weligiisa xiri karin. Ichigo hadeertan waxa uu noqday Soul. Waxa uu noqday badbaadiye labaad ee adduunka. Waxa uu noqday nin aan nolol caadi ah dib u heli doonin. Wuxuu ahaa bilowga sheekada ku saabsan dagaalka ruuxda, mas'uuliyadda naftaada ka weyn, iyo qiimaha ay leedahay in la sameeyo waxa saxda ah, xataa haddii aad dareemaysid cabsi. Wiilkii yaraa ee Ichigo ma garanayo waxa sugaya mustaqbalka, laakiin hadda waxa uu galay dagaal aan loo dhalan. Tani waa bilowga safar dheer saaxiib. Haddii aad diyaar u tahay inay la dhammaysato safarkanna aad ila sii socoto, iska diiwaangeli fadlan. Channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalka like garee si uu meel dheer u gaaro. Waa mugdi, waa xoog, waa Bleach. Ichigo subaxii waxa uu toosayna isagoo culays fara badan dareemayo. Taasi keliya ma aha seefta weyn ee dhabarka u saaran, ee dhabarkiisa waxaa ku dhacday mas'uuliyad aad u weyn. Rukia oo aan hadda wax awooda lahayn waxay u sheegaysaa inuu yahay qof cusub ee u xil saaran inuu la dagaalamo helowyada iyo inuu nadiifiyana ruuxyada. Ichigo wuu ka carooday hadalkii Rukia markii uu maqlay kadib, maxaa yeelay isagu waxa uu moodayaa hal dagaal oo keliya in uu galayo, wax walbana ay dhammaanayaan, balse runta ayaa waxay tahay dagaalkii dhabta ahaa hadda ayuu bilaabmay. Rukia si la yaab leh ayay nolosha bani'aadamka u dhex gashaa. Waxay hadeertan xiran tahay dharka dugsiga, waxayna gacanta ku haysaa amaba ay ku dhex jirtaan Gigai. Waa jir macmal ah oo ayada kusii jiri karto. Iyadu waa Soul oo ku dhex nool adduunka dhabta ah, laakiin ujeedadoodu waa keliya inay Ichigo tababar u fidiso. Maalinkii ugu horreysayba Ichigo wuxuu wajahayaa shaqadiisii ugu horreysay, qof dhintay oo ruux ahaan u xayiran magaalada. Waxaa loo baahan yahay in la nadiifiyo, la siiyo xasilooni si uu ugu gudbo dunida ruuxaanta. Laakiin haddana weerar cusub ayaaba dhacay oo Hollow kale ayaa yimaaday. Waxaan aragnaa tan in aysan ahayn hal mar oo Hollow yimaado. Xalay hal mid ayaa la dilay, haddana mid kale ayaa imaaday. Ichigo wuu dagaalamaa, wuxuu la kulmaa cabsi, walaac iyo xanuun, laakiin mar kale wuu istaagayaa, waayo haddii uusan isdifaacin waxa uu og yahay in isaga la waxyeeleyn doono. Xaqiiqda cusub ee Ichigo waa mid cabsi leh. Habeen kasta waxaa dhici kara weerar. Ruux walba oo dhiman waxaa laga yaabaa inuu noqdo bartilmaameed, laakiin Ichigo isma dhigin. Wuxuu qaataa seeftiisa, wuu istaagaa xataa marka uusan garanaynin dagaalka meesha uu ku dhammaan doono. Haddaba saaxiib, tani waa sheekada Soul. Ma ahan ciyaar, mana ahan filim, waa dagaal dhab ah, ruux ilaa ruux. Mararka qaar xanuunka dhabta maaha dhaawaca jirka naga gaaro, ee waa marka aan arkayno qof aan jecelnahay horteena ku baaba'ayo, aan dareenno inaan wax u qaban karno laakiin aan ka daahnay. Ichigo hadeertan wuu bilaabay inuu fahmay inuu yahay Soul. Ma ahan awood, waa mas'uuliyad, mid weligeeda kula noolaan doonto. Magaalada Karakura waxay u muuqataa mid deggan, laakiin hoosteeda Ruuxyo ayaa ku xayiran, kuwaasoo ka buuxa murugo, dembiyo, xasuuso aan weligooda baxsanin. Rukia waxay u wacdaa Ichigo, waxayna ugu yeertaan howlgal cusub. Markan ruux yar ayaa u baahan gargaar. Flashback iyo Hollow. Laakiin waxa uu ogaaday ruuxdaasi inaysan ahayn ruux caadi ah. Waxa uu ahaa walaalka weyn ee geeriyooday kana danqanayana in la ilaabo. Laakiin xanuunkiisa iyo rafaadkiisa ayaa si tartiib tartiib ah ugu rogay Hollow. Haa, ruuxii la jeclaa wuxuu isu bedelay Hollow. Wuxuu doonayaa inuu walaashiisa u dilo si aysan u ilaabin qaybta ugu xun ee murugada noloshiisa. Dagaalka xasaasiga ee u dhexeeya Ichigo iyo Hollow. Ichigo wuu fahmaa, wuxuu arkaa murugada, qaladka iyo murti ku jirto, laakiin weli waa inuu dagaalamaa, waayo haddii uusan joojinin Hollowgaasi wuxuu dili doonaa dadka kale. Haddaba dagaalka wuu kululaaday. Ichigo uma dagaalamayo keliya jir ahaan, ee wuxuu u dagaalamayaa qalbi ahaan. Wuxuu dareemayaa sida ay murugada u leedahay ruuxda in la leexiyo. Dareenka ugu dambeeya nadiifinta ruuxa. Ugu dambeyntii Ichigo muusan dilin Hollow. Keliya waxa uu siiyey nabad. Wuxuu nadiifiyey ruuxdiisa, wuxuuna u gudbiyey Soul, halkaasuu ku heli doonana xasilooni. Soul waa dunida ruuxaanta. Haddaba saaxiib, muuqaalka haddii aadan like saarin, like saar. Diyaar ma u tahay inaad aragto waxyaalahan waxyaalo ka sii badan? Mugdi ayaa bilaabanaya hadeertaan. Ichigo hadeertaan waxa uu ogaaday shaqadiisu keliya dagaal inaysan ahayn, waa badbaadin, waa qalbi, waa dagaal aanan lahayn wax nasasho ah. Laakiin shaqada Soul ma ahan mid fudud, waxay la timaadaa halis cusub iyo su'aalo qoto dheer. Ruux shimbir ku xayiran. Markaan Ichigo iyo Rukia waxay wajahayaan xaalad murugo leh. Wiil yar oo haya shimbir hadasha, laakiin shimbirtan ma ahan caadi, waa ruux lagu xayiray jirka shimbirta, taasi oo loogu sameynayana in lagu inqaabo, weliba dembiyo uusan gelin. Waxaana lasoo weerarayaa mar kasta uu farxad dareemo. Hollow ayaa raadraacsan, mid raacaya murugada iyo khasaaraha ruuxdaasi ku dhacay. Wiilkii yaraa wuxuu sheegayaa in Hollow uu dilay hooyadiisa, kadibna uu ku qasbay inuu arko dhimashada ehelkiisa. Ichigo waxa uu dareemayaa murugo. Ruuxdaasi ma ahan qaladkiisa, waa nidaamka lagu ciqaabo iyadoo lagu raadraacayana Hollowga. Laakiin tani wax kale ayayna tusinaysaa, in Hollowyadu aysan keliya dili karin jirka, ay burburin karaan niyadda, qalbiga iyo xasuusaha. Markii uu Hollow soo muuqdo, Ichigo ma hakanayo. Wuu garanayaa sida ay u jecel yihiin xanuunka. Wuxuu dagaalkiisa u qaadanayaa si go'aan adag leh. Ma dagaalamayo keliya inuu dilo Hollowga, wuxuu u dagaalamayaa inuu ruuxa siiyo fursad labaad, xornimo, nasasho iyo cadaalad. Ugu dambeyntii, markii la nadiifiyo ruuxa, Rukia waxay si qoto dheer u eegaysaa Ichigo. Waa wiil yar oo weli arday ah. Wuxuu leeyahay qalbi ka weyn dagaalka. Wuxuu la hadlayaa ruuxa, wuxuu fahmayaa murugada, wuxuu nadiifinayaa kuwa xanuunsan, xataa kuwa uusan garanaynin. Ichigo hadeertan waa Soul run ah. Laakiin su'aasha isweydiinta mudanaya waxay tahay, ilaa muddadee ayuu sii wadi karaa dagaalkan mugdiga leh? Halista ugu weyn ma ahan midda muuqata, waa tan qalbigaaga garaacda adigoonan garanaynin meesha ay ka timaadee. Ichigo iyo saaxiibkiisii Chad waxay wajahaan cadow aan laga yaabin, Hollow aan la arki karin. Chad waxa uu hayaa shimbir yar oo cagaaran, hadalkeeduna waa hadal bani'aadan. Waxay u muuqataa mid yar, balse waxay wadataa laab murugo leh. Shimbirta gudaheeda waxaa lagu xayiray ruux, laakiin waxaa jiro Hollow daba socdo, doonayana inuu dhammaystiro ciqaabtiisa. Haddaba Chad jirkiisa ayaa waxa uu ka dareemayaa inuu dhaawacmayo. Waxna uma jeedo, cidna agtiisa ma joogto, indhihiisa waxba ma qabanayaan, laakiin jirkiisa wuu dareemayaa. Hollow ayaa agtiisa taagan, weliba midkaasoo lama arkaan ah. Ichigo ayaa yimaada, seeftiisii weyneed ayuu kor u qaadayaa, weliba isagoo leh cadow aanan muuqanin, waa wax kale. Wuxuuna fahamsan yahay dagaalkan inuusan ahayn mid caadi ah, waa dagaal maskaxeed, waa dareen, waa dagaal ruuxeed. Ichigo wuxuu isticmaalayaa xeelad, wuxuu arkayaa halka uu hooska ka jiro, wuxuu goynayaa hawada, wuxuuna muujinayaa wejiga Hollowga. Hadda waa Bone Mask, indho cas leh oo aan wax naxariis ah lahayn. Hadda dagaalkii wuu kululaadaa, balse ugu dambeyntii Ichigo ayaa guulaystay, wuxuuna u furaa ruuxda xabsiga shimbirnimo. Chad inkastoo uusan waxba arkaynin, wuxuu difaacayaa ruuxa. Ichigona wuxuu barayaa in ruuxa bani'aadamka aanu ku xirnayn muuqaalka, balse uu ku xiran yahay qalbigiisa iyo damiirkiisa. Wax weliba oo qarsoon ma sii qarsanaan doonaan. Ichigo waxa uu qaadayaa dagaal cusub, mid aan indho keliya wax tarinin, Mid uu maskaxdiisa iyo qalbigiisaba dagaal gelinayo. Marka uu cadowga ku yimaado, waad dagaalami kartaa. Laakiin marka ay naftaada kaa hor timaado, yaad la dagaalamaysaa, yaa badbaadinaysaa, yaase lagaa badbaadinayaa? Ichigo wuxuu galay dagaalkii ugu murugada badnaa, la dagaalanka isaga naftiisa. Kadib dagaalkii cadowgii qarsoonaa, Ichigo waxa uu dareemayaa daal, laakiin daalkaasi ma ahan mid jireed, waa mid maskaxeed, waa mid ruuxeed. Waxaa bilaabanaya muuqaal sir ah, cod daciif ah, kaasoo ku leh, maxaad ka garanaysaa awoodda aad sidato? Wax walba waxa ay noqonayaan madow. Ichigo wuxuu isku arkayaa meel mugdi ah oo madow ah. Halkaas ayuu kula kulmayaa naftiisii kale, mid leh weji deggan, balse indho aanan lahayn wax naxariis ah. Haddaba midkani waa dagaalkii gudaha. Ichigo FC Ichigo. Nafta kale ee Ichigo waxay sheegaysaa, awooddan aad haysatid ma lihid adiga. Waad kaxayn la'dahay, waxaad tahay canug yar oo dagaalamaya. Ichigo wuxuu isku dayaa inuu weeraro, laakiin lama tacaali karo. Cadowgani waa isaga oo keliya, waa murankiisa, waa su'aalaha isaga mar hore uu iska ilaabay. Laakiin Ichigo ma ahan mid isdhiibaya. Wuxuu xasuusanayaa sababta uu u dagaalamaya, maadaama hooyadiisa uu waayay, saaxiibadiisa uu difaacaya iyo ruux walba uu badbaadinayo. Ichigo waxa uu soo kacayana isagoo leh, haa, anigu waxaan ahay qof daciif ah, laakiin dagaalkan anigoo keliya iskale, waan sii dagaalami doonaa, waana ka adkaan doonaa. Hadeertan Ichigo indhihiisu way furan yihiin, laakiin ma ahan Ichigogii shalay. Haddii uu doonayo inuu badbaadiyo ruuxyada kale, marka hore waa inuu naftiisa iska badbaadiyaa. Haddaba saaxiib, waxaan filayaa sheekada bilow ilaa iyo hadeertan waxba inaadan ka fahmin, balse sheekada hadeertan ayay kala furmaysaa. Waxaa bilaabanaya dagaalkii rasmiga ahaa. Ichigo weli wuxuu la tacaalayaa mas'uuliyadda cusub ee Soul, laakiin magaalada Karakura wax cusub baa ka socda, wax qalafsan iyo wax qarsoon. Qalalaase ayaa bilowday, wax waliba way isbedeleen. Magaalada waxaa ka bilowmay weerar helow ah, dad badan ayaa dhaawacmay, Rukiyana way argagaxday. Ichigo waxa uu fahmayaa tani ma ahan ciyaar, waa isxisaabin dhab ah. Haddaba dagaalkii Soul iyo Quincy waa dagaal qadiimi ah, laakiin hadeertan ayuu dib u qarxay. Dhammaadka fariin qarsoon. Laakiin Uryu ma ahan mid xun, ee waa mid xanuunsan. Qalbigiisana wuu ka baabi'in la'yahay. Wuxuu eedeynayaa Soulka, maxaa yeelay familkiisa oo dhan ayaa la baabi'iyey. Ichigona waxa uu ogyahay dagaalkan in uusan ahayn labadooda, ee waa mid qoto dheer. Qabiilo qarsoon, dagaal ruuxeed iyo helow badan ayaa magaalada ku soo qulqulaya. Ichigo ma difaaci kara dadka aan waxba ogeyn. Haddaba waxa uu dagaal kula jiraa naftiisa iyo nin kale oo hortiisa taagan, lehna sabab uu u careysan yahay. Haddaba saaxiib, qaybaha xigo waxay kashifayaan wax waaweyn oo helowga xataa ka weyn. Waxay kashifayaan xanuun hore iyo aargoosi qadiimi ah. Fadlan saaxiib macan, muuqaalka ilaa halkan haddii aad soo gaartay welina aadan like saarin, like iska saar si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kalena saaxiib, channelkeena aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si haween waliba uu kuu soo gaaro muuqaalkeena cusub. Haddaba aad ayaan kuugu mahad celinayaa saaxiib, ilaahay halaan haddii ay la soo gaartay muuqaalka muuqaalkiisa xigo iyo habeen dambe intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaysaa si nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.